Mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, The Bloomberg, ayaa tabiyey in dowladda dalka Turkiga ay wadahadalo la furtay dowladda federaalka Soomaaliya si ay u farsamayso islamarkaana ay u dhisto xarun dhexe oo laga tijaabiyo gantaalaha heerka heer ee qaaradaha isaga kala gudba, oo ay ku jiraan gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale agabyo kale oo iyaguna waxtar u leh oo ay ku jiraan kuwa sataleedada cirka ku cerceera. Wargeyska Bloomberg ee dalka Maraykanka ka soo baxay ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay muujinayso in dowladda dalka Turkiga hadeerto ay cagta saartay dhabaha isku tashiga ku dhisan ee dhismaha agabka dhinaca tiknolojiyadda iyo gantaalaha wax ku oolka ah, taasoo ay berihii ugu dambeeysay oo dhan ay ku fooganeed. Marka hore sida wadaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Buqcadda ay Soomaaliya ku taalla marka laga hadlayo waa istaraatiiji. Marka la eego saddexda garbi ee Soomaaliya oo dhinaca bariga, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta, intuba waa istaraatiiji. Inkastoo dadkan dhowgaradka ay ku tiraabaan in badda Indian Ocean qaybta Soomaaliya ku taalla aysan ahayn istaraatiiji, laakiinse ogoobay qaybta badda ugu istaraatiijisan ayay Soomaaliya kaga taalla. Markaad eegto magaalooyinka wilgawilgaha ee ku teedsan xeebaha, laga soo bilaabo ilaa iyo Baraawe, Kismaayo gaadh, sidoo kalena ku imow ilaa iyo gobolka Mudug oo baddu ay taxan tahay, gaar ahaan tan Indian Oceanku. Waxay taasi ay muujinaysaa in si aada u xoogan ay Soomaaliya mar walba istaraatiijiyadda ay u leedahay ay sii badanayso. Dhinaca kalena, badda Cadmeed ee loo yaqaano The Gulf of Aden ama gacanka Cadmeed wuxuu ka mid yahay goobaha ugu istaraatiijisan. Wuxuu daris leeyahay malinka caalamiga ee loo yaqaano Suez Canal, sidoo kalena waxaa ku yaala Baabul Mandab. Taa waxaa sii dheer in gebi ahaanba badaha muhiimka ah oo dhan ay Soomaaliya ku tallaalan tahay. Dhinaca landscape-ka ama qaab dhismeedka dhinaca dhulka ee Soomaaliya waa kan ugu istaraatiijisan ee qaaradda oo dhan. Diyaaradaha dulmara Soomaaliya intooda badani waxa ay qireen, marka la eego xogta dhabta ay la wadaageen diyaaradaha meelaha xogaha lagu ururiyo ee ku saabsan waxaa loo yaqaano ruxanka diyaaraha ama turbulenceska, meelaha ugu yar ee ka dhacan waa Soomaaliya. Gufaacooyinka waaweyn ee kasoo kaca buraha dunida oo dhan waa meelaha ugu habboon ee la dulmaro markay noqoto aagag cayiman oo aada u wanaagsan. Soomaaliya ayaa kamid ah. Sababta haddaba Soomaaliya inta badan diyaaradaha adduunka o dhan u isticmaali waayeen ama qaaradda oo dhan waa hal shay: waxaysan lahayn garoomo la isku hallee karo oo haddii diyaaradaha ay wax ku yimaadaan lacala ay fadhiisan karaan, ama amniga gudaha ama gebi ahaanba dhowr garoon marka laga reebo dalkuma laha garoomo waaweyn. Garoomada loo yaqaano magaalooyinka Berbera, magaalada Hargeysa, magaalada Boosaaso, Garowe, Muqdisho iyo magaalada Kismaayo ayaa laga yaabaa ayaa layidhi in diyaaradaha commercialka ah, gaar ahaan kuwa intercontinentalka ah ee qaarad ka qaarad isku xidhaya, inay fadhiisan karaan. Taas ayaa yaraysa inay Soomaaliya ka faa'iidaysan kari weydo hawada. Laakiinse taasoo jirta, Soomaaliya weli hawadeedu waxay ku jirtaa kuwa ugu istaraatiijisan ee qaaradda Afrika oo dhan. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa inay meesha ama lambarka shanaad ama ka lixaad ay ku jirto. Si kale marka loo dhigo, dowladda dalka Turkigu waayadii ugu dambeeyay oo dhan waxay doonaysay saameyn taban iyo mid togan ay ku yeelato Soomaaliya. Sidoo kalena waxay raadinaysaa in ay Soomaaliya keliya aysan u noqonin geydkii ama albaabkii weynaa ee ka galeen qaaradda Afrika qeybteeda bari iyo sidoo kale wadamada saxaraha ka hooseeya eh. Sidoo kale waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato badda Soomaaliya, khayraadka iyo weliba aqoonta ay Soomaalidu raadinayso ee markay noqoto isdhexgalka. Inkastoo labada dal xidhiirkoodu uusan ahayn sidii hore ka dad ka dad, oo dalka Turkiga oo ay ka kaceen canaasiir dhinaca cunsuriyadda oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi tegay runtii aan soo dhaweynin, haddana marka la eego dowladda dalka Turkigu weli way rabtaa Soomaalida si aad u xoogan ayuuna madaxweynaha dalka Turkigu arrimaha Soomaaliya meel walba ugaga tiraaba. Wuxuuna ahaa ninkii albaabada u faray in gebi ahaanba wadamada caalamka oo dhan, gaar ahaan quuduhu, ay kusoo jeestaan Soomaaliya, kadib markii uu isagoo soconaya sanadkii 2011-kii oo xataa ay magaalada Muqdisho duleedkeeda ay ka dagaalamayeen ciidamada Al-Shabaab uu sii taagay magaalada xarunta Xamar. Tan iyo maalintaasna dalka Turkiga wuxuu xoojiyey cilaaqaadka Soomaaliya la leeyahay. Haatan wargeyska Bloomberg ee dalka Mareykanka ee faalleeya arrimaha waaweyn wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Turkigu haatan ay bilowday qorshayaal raabaraaba oo ay doonayso in xarun dhinaca tijaabada gantaalaha ballistic missileska ay ka iba furto gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ay doonayso in ay qeyb ka tirsan, ay yidhaahdeen, badda Indian Ocean ay raaciso. Soomaaliya waxay leedahay xeeb aada iyo aada u dheer, taasoo tahlaysa gantaalka raaca in uu si sahlan uu u dulmari karo badda, iyagoo sidoo kale isticmaalaya dhulweynaha qaaradda iyo gaar ahaan qaranka loo yaqaano Soomaaliya ee dhulka aadka u baaxadda weyn haysta. Dhulka Soomaaliya oo ah dhul gebi ahaanba goglan, kaasoo u eg mid islaaglaag intiisa badan marka laga yimaado waxoogaa buuraa, ma laha togog aada u waaweyn, sidoo kale ma laha gebiyo soo ciira. Si kastay noqotaba, sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la weydiiyey la taliyihiisa amniga qaranka oo la yihahdo Xuseen Sheekh Cali in uu xog dheeraada ka bixiyo. Xuseen Sheekh Cali waa Xuseen Macalin oo haddeer tabrihii ugu dambeeyey isagu ku mara hawada. Xuseen Sheekh Cali waana la taliyaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliya, waana walaalka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya, Xasan Macalin. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ay u xulatay arrintaasi.
Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in uu la xidhiidhay mid ka mid a xubnaha baarlamaanka u qaabilsan guddiga hoosaadka, Subcommittee on Defence, ee dhinaca markay noqoto waa guddiga difaaca dalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Kooshin, kaasoo isaguna sheegay inuusan gebi ahaanba ogeyn, baarlamaankuna aysan ka warhaynin heshiis ilaa xadkaasi leeg oo Turkiga iyo Soomaaliya ku dhex maray in tijaabo noocaas oo kale la sameeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga lagu tilmaamay inuusan gebi ahaanba uusan u hogaansamin lana shaqaynin baarlamaanka, ayaa wargeysku wuxuu ku tilmaamay in laga yaabo in qorshahaas horey uu dhacay. Dowladda Turkigu waxay berihii ugu dambeeyay o dhan ay ka shaqeynaysay inay soo saarto gantaalkooda Typhoon, kaasoo dhowaan ay ku tilmaantay inuu gaari doono ilaa iyo 560 kilomitir. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sanadkii 2022-ka iba furay. Soomaaliyana wuxuu sheegay inay noqon doonto halista ugu weyn ee aagaasi ka dhalanaysa, inkastoo dalalka qaarkood ay dhowr dal oo hore ay diideen in gantaalku, maadaama uu yahay mid aada u xajmi weyn, laga yaabo waxyaalaha kasoo daataa inay dadka dhibaateeyaan. Laakiin Soomaaliya waxaa la raaci doonaa xeebteeda, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana kale oo la sheegay in wasakhda ka dhalan karta qaar ka mid a dadka deegaanka u dhaqdhaqaaqa ee Turkigu ay diideen in lagu tijaabo dhulkooda, sidaa daraaddeedna loo qaado meel kaloo furan. Waa iska caadi dalalka qaarkood in ay tijaabo sameeyaan, laakiin sida tijaabada waxyaala shuruudaha oo aada u adag ka horeeya. Waxaa ka mid ah shuruudaha adag ee ka horeeya in dowladda wax tijaabinaysa laga saxeexo waraaqo ay ka mid tahay bixinta magdhowga haddii ay yeelato dhibaatooyin ka dhasha gantaalkaasi, oo ka mid ah in tusaale ahaan waxyaalaha haraadiga ee kasoo hara gantaalka ee debris ee uu ka mid yahay debriga waxaa loo yaqaano, oo haraadiga gantaalka ee debriga ayaa waxaa la sheegay inay bixiyaan dhaqaale aada u xoogan. Si kale marka loo dhigo, waxa ay dowladda dalka Turkigu ay rabtaa, ayaa layidhi, inay qaado dhowr tallaabo ay ku horumarinayso cilaaqaadka ay Soomaaliya la leedahay, taasoo la sheegay, wargeyskuna ku tilmaamay, inay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonayso in wadan qabyaaladu baabiisay, islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay noqotay, inuu ku ballaariyo taageerada uu u hayo keliya maahe saameynta xoogan ee uu ku leeyahay oo ay ku jirto arrimo waaweyn. Sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Turkigu waxay ka mid yihiin wadamada sida weyn la sheegay inay u rabeen baryihii ugu dambeeyey oo dhan inay ku tartamaan Soomaaliya, laakiin lama kasayo arrintan. Sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladda dalka Turkiga waxay uga gol leedahay in gantaalkeedani uu noqdo kii ugu horreeyay ay ku tijaabiso nooca ballistic missileska banaanka qarankeeda. Waxaana la sheegay inay diri karto fariimo aada u waaweyn oo dhowra, oo ay ka mid tahay, yaa layidhi, in dowladda dalka Turkigu mar walba ay u darban tahay soona dhaweynayso dhowr arrimood oo la yaab leh, oo ay kow ka tahay in wadanku uu yahay wadan quwad leh. Turkigu saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay banaanka dalkiisa, marka laga reebo, ayaa layidhi, wadanka yar ee Qubrus loo yaqaano, ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho duleedkeeda xarunta Turkisom, taasoo ah mid aada u ballaaran. Waayadii ugu dambeeyeyna Turkigu wuxuu sheegayay inuu dib u cusboonaysiin doono dhammaan dadaaladii xooganaa ee Soomaaliya uu doonayay inuu ugu sii dhowaado. Inkastay istaageen tababaradii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddana wuxuu Turkigu dhowaan uu saxeexay dhowr heshiis oo badda Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay noqon doonto mid si aada u xoogan ay dadku uga faa'iidaystaan, si gaar ahaan baa layidhi qadiyaadka ku aadan baaritaanka iyo soo saarista shidaalka ceegaaga Soomaaliya.